Hadda waxay u muuqataa in diiwaangelintii madaniga ahayd lagu xidhayo, maxaan ku dhahdaa, diiwaangelintii codbixiyaha. Hase yeeshee xeerkii diiwaangelinta madaniga iyo xeerkii diiwaangelinta codbixiyayaasha midna ma soo bixin weli. Kii codbixiyayaasha haddaanu gacanta ku haynaa, guddiga iyagaa wada. Insha Allah fadhigan waxaa la filayaa in, maxaan ku dhahdaa, lagu ansixiyo. Xeerkii diiwaangelinta madaniga ahaa weli ma hayno. Sidaa darteed iskuma xidhmi karaan, sababtoo ah diiwaangelintu waxa ay tahay inay bilaabanto Sebtembar 1deeda. Maantana waxaynu ku jirnaa July, June, July iyo August baa hadhay. Suuragalba, practically suuragalba maaha in diiwaangelinta madaniga intaa lagu dhameeyo. Haddii lagu dhameeyana waxay ahayd, waxay noqonaysaa in iyadoona xeer lahayn la dhaqangeliyo ama la fuliyo. Anigu ma garanayo ha dhowto markaa siday u dhaqangelayso waxaan xeerkii, maxaan ku dhaha, saldhigga u noqon lahaaba aanu jirin. Sida looga horreysiinayo diiwaangelinta anigu garan maayo. Waxaan odhan lahaa, ugu baaqaya wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba xeerkii diiwaangelinta in la keeno golaha wakiilada si looga doodo, loo ansixiyo. Waa mahadsantiin.
Xeerkani markii hore, xeerkan uu dhaqan geliyey madaxweynuhu, xildhibaan Reyte, miyaanu soo marin golaha wakiilada oona soo ansixin? Waayo waxaan ognahay madaxweynuhu ma ansixi, ma dhaqan geliyo waxaan golaha wakiilada soo marin. Miyaanu idin soo marin idinkoo aydan ansixinin xeerka diiwaangelinta muwaadiniinta reer Somaliland? Haddii uusa idin soo maray, maxaad qoonsatay imka?
Xeerkaasi nama soo marin. Waxaanu sugaynay in wasaaraddu keento. Wasaaradda ayay tahay inay soo halabuurto, dabeedna golaha wakiilada keento, golaha wakiiladu ka doodo, wixii uu ka bedelayo ka bedelo, wixii uu ku darayo ku daro, dabeedna uu sidaa golaha guurtida maro, madaxweynaha maro, uu sidaa ku dhaqan galo. Waxaanu ku war helnay in madaxweynuhu halkii xeerkaanu ka sugaynay xeer nidaamiye uu ku bedelay oo soo saaray, isagoo kaalintii xeer dejinta uu qaatay. Arrintaasina waa arrin dastuurka khilaafsan oo ka soo horjeeda, waayo xilalka iyo waajibaadka waaxaha kala duwan ee dowladdu way kala cad yihiin, iskuma khaldanayaan. Maxaan ku dhahdaa, xeer dejintu marna uma wareegi karto waaxda fulinta.
Xildhibaan, su'aal ka baxsan haddaan ku weydiiyo isla mawduuceenan, shirkii Turkiga ee Somaliland iyo Soomaaliya socday, hadda waxaa la shaaciyey in Soomaaliya ay dib u dhigayso, iyadoo marar horena dib u dhac ku yimi. Adigoo ku hadlaya ka mudane ka tirsan golaha golayaasha qaranka ama golaha wakiilada Somaliland, arrintaas aad aragta markasta xukuumaddeena la tilmaamay inay tahay taw haylan inay ka qayb gasho, laakiin Soomaaliya hadda aanay ka ahayn diyaar. Markaad eegtid madax guddoomiyihii Soomaaliya u mataliyay oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha hore waa kii iscasilay. Haye.
Anigu runtii madmadow aad fara badan baan ku arkaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan arkaa inaan dahfurnaani jirin. Waxaan arkaa inaan golaha hadday tahay iyo hadday shacabka tahayba inaan si fiican looga xog warramin waxa ka socda ama ujeedooyinka laga leeyahay ama qaabka uu socdo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan madmadow ku arkaa xataa sida qaabka loo wado ee looga qaybgelayo wadahadallada, oo markii hore ku bilaabmay qaab national ah ama qaab, maxaan ku rahdaa, qarameed, maantase u muuqda in yar oo xukuumadda ka tirsanay ay hawshii la wareegtay. Wax kastoo ay gaadhaanna aanay waajib ku noqon doonin dadka aan ka qaybgelin ama aan la socon, maxaan ku dhahdaa, sida waxyaabaha la gaadhay loo gaadhay. Waxaanuna xukuumadda leenahay mar kale, wadahadalladu maaha arrin xukuumaddu gaar u leedahay, maaha arrin xisbi gaar u leeyahay, maaha arrin in yar ka go'da. Waa Tala qaran, waa arrin qaran, waxay u baahan tahay ka qaybgal intaa ka ballaadhan, waxay u baahan tahay aqoon iyo khibrad ka badan dadka ka qaybgelaya inta ay wataan ama ay sitaan waynu wada garanayno.
Okay, mahadsantahay.